Waxaa magaalada Nairobi lagu caleemo saaray Suldaan Xuseen Xasan Macalin Xasan Ibnu Xasaneyn, suldaanka guud ee Geeska Afrika, beesha Talxe Ammaan Reere oo ka mid ah beelweynta Sade Daarood Mareexaan. Munaasabada suldaanka lagu caleemo saarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyarada beesha Talxe Ammaan Reere. Dadkii munaasabada ee ka hadlay ayaa suldaanka Alle ugu baryay in uu la garab galo xilka cusub ee suldaanka markaa ee loo dhiibay.
Awalan, midda koowaad, qodobka koowaad, waxaan taageero buuxda aan u soo jeedinayaa ama aan u muujinayaa ninka la ahdo Xuseen Xasan Macali Aadan Xasaneyn, ninka loo yaqaano, oo ah nin mudan runtii muxuu aha in la taageero. Waa nin asaga xoogsada, dadka isbaray weeyaan. Meelo badan oo Talxuhu waxay yaqaanaan inay muxuu ahaa inaysan ummadda dhex gelin, inaysan muxuu ahaa, waa dad ciriiriga nacab ummadda, muxuu ahaa miyay ka xishoodaan ma garanayo. Waxay rabaan wax xataa muxuu ahaa xil haddii la raadsanay ma rabaan xil inay raadsadaan, waxay rabaan fadhigooda inay ku helaan meel fadhi iyo food iyo cilmi la isku waa. Ninkan waa nin xoogsanayo, ummaddana wax la qaybsanayo. Horta marka koowaad ninkaas waa inaan insha Allahu tacaala si buuxda oo hagar la-aana waa inaan u siinaa. Laga bilaabo maantana waa suldaanka guud ee Bariga Africa weeye. Midda kale, insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas aan u dhiibin inuu Ilaahay ku ceeb asturo, xilkaas inuu Ilaahay ku ceeb asturo, kii ummadda cadaalad ugu shaqeynaya inuu noqdo.
Aadan usoo dhaweynayaa suldaankeenna oo wax badan aniga aan dadka aan kaga dhowhayo, aan cabaar aan isla soconay oo aan isla shaqeynay inta badan. Marka saaxiibkay waa soo dhaweynayaa Suldaan Xasan, Suldaan Xuseen Xasan Al Xusneyn, aadan kuu soo dhaweynayaa. Diyaar baanu u nahay caleemasaarkaaga. Suldaan Talxa keliya ma tihid, suldaan East Africa keliya kuma ekaanaysid, suldaan sidaad noqon tahay, suldaan Daaroodaad tahay, ilaa iyo meesha ugu dambeysaad gaaraysaa ilaa hadduu yidhaah. Waana kula shaqaynaynaa, waana kuu garab taagannahay, waana kuu ololeynayna, weligan raalliyan ka nahay.
Marka anigana anigoo ku hadlaya afka odayaasha iga horreeyay iyo afka beesha Nairobi ama East Africa, qaybteeda waad haysataa, waa kusii taageeradeyda. Waxaa intaa ii dheer qolooyinka ee madowgan alaga nool ama addoonta waxay yidhaahdaan, haddaad rabto aabbaha in laguu sheego ama qabiilka aad tahay, xil raadso. Macnaha waxay ka wadaan markaad xil raadsato waxyaalo fara badan baa soo baxo. Ninkan reerka ma ahan, ninkan waa sidaa, ninkan waa sidaa, odaygaba kuma dhalin, waxyaalo badan bay sheegaan. Macnaha xilka hadda aad raadsatay waa xil culus, wax walboo ka yimaadaan hadda waa inaad dhabarka u ridataa. Geesinimadii aad ku qaadi lahayd culayskaa intaa la eg ood raadsatay adigaa lagaaga baahan yahay. Talxa kulama raadsan, adigaa la soo raadsatay oo tiri hala isiiyo, Talxana dhabarkay kaa saareen. Taana waa dardaaran lagaa rabo adkaysigeeda inaad yeelatid. Waxaa kaloon ku darayaa, xilka sidiisaba wax ciyaara ma ahan. Waad maqlaysaa hadda dad badan oon telefoonkaaga haysanin baa telefoonkaaga qaadan doono, shirar badan oo lagaaga yeeri jirin baa lagaaga yeeri doonaa, gabdho badan oo la bixin jiro ood kasoo qaybgeli jirin baa lagaa rabaa inaad kasoo qayb gasho. Maaragtay shirarka cidda khaaska oo goonida ayaa lagaa rabaa inaad kasoo qayb gashid. Marka dardaarankaana waan kuu dhiibayaa.
Ninka muqadimka waajibyada madaxa loo saaray, mas-uuliyadda uu leeyahay oo meel isaga yaalay, waa inay isaga muuqatoon madow ka saarnayne, waa inay isaga muuqatoon madow ka saarnayne. Maskaxiyo duniyo waa inuu mayrax leeyahay, maskaxiyo duniyo waa inuu mayrax leeyahay, waa inuu midnimada u arkaa lagama maarmaane. Musuq maasuq iyo eexda waa inuu ka mayrmaaye, macsidiiyo fusuuq oo dhan waa inuu mamnuucaaye, macaan keliya waa inuusan noqon oo la muudsadooye, murkharaadna waa inuusan noqon oo masiiba ahe, mariir jilicsan waa inuusan noqon oon micno lahayne.
Waxaan u hambalyaynaya halkan hambalyo kaliya laab u marinayaa tolkaygana aan ku raacay iyo maaragtay beelweynta aan ka dhasho Talxa. Waxaan taageerahayaa suldaanka beesha Talxa. Beesha Talxa maba dhihi karaba, waxaan dhihi karaa suldaanka Daarood beesha Mareexaan. Dhammaan maxaan dhaha, hambalyaan u gudbinayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyo suldaan, suldaan hambalyo.
Maxaan dhahaa, kii dalkiisa iyo maaragta dadkiisa ay maaragta anfac Allaha kaa dhigo.
Sidoo kale goobta waxaa iyagana marka ka hadlay Nabadoon Cali Nuur Hujaale iyo sidoo kale Xaliimo Yacquub Mukhtaar oo suldaanka ku bogaadiyey in uu wax badan markaa ka qaban doono tabashooyinka iyo sidoo kale nabadeynta, waxayna markaa u rajeeyeen suldaanka inuu isbeddel wanaagsan uu la imaan doono.
Suldaanka xilkaas waa ugu duceyneynaa, asagana wuu nala hadli doonaa, wuu dardaarmi doonaa, wuuna ka mahad celin doonaa. Inta ka horeyso wixii dardaaran aan dhahayna un baan raacinaynaa. Suldaan, xilka Allaha kugu asturo. Wixii aan ku dhihi lahayn oo dhan waa ku dhahnay. Odaygii Talxaha tahay. Awal waxaad sheegtay meelaha kale inaad u badnayd, hadda wixii ka dambeeyo shaqooyinkaaga waxay noqonayaan inaad u qumto hawsha beesha, inaan lagaa dhexweynin iyo danaha beesha inaad ka shaqeyso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baan maanta uga faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waan hambalyaynayaa wax kasta oo igu qaadato ilaa iyo xad walaalkay hambalyadiis waan soo dhaweynaya, waan ka qayb qaadanaya, waan ku caano shubayaa. Dee gabdhaha Talxan aniga hadda taagan afkooda ku matalay, qofka iga dambeeyana wuu hadli doonaa. Marka hoggaanka waan u baahnayn, waanu ku faraxsanahay. Asaga midda kaleon ku bogaadinaya, saqiir iyo kabiir waan u hoggaansanaado, dhib iyo dheef wixii yimaado waa inuu nala qaato, asagana aan la qaadano. Salaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay suldaanka guud ee Geeska Afrika ee beesha Talxe Ammaan Dheere, Suldaan Xuseen Xasan Macalin Xasan Ibnu Xasaneen. Suldaanka ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono midnimada beesha iyo wax walba oo markaa ku saabsan beesha dhexdeeda.
Marka koowaad waa mahadcelin dhammaantiin kasoo qaybgalayaalka nooc kastoo laisugu jiro, culamo, dhalinyaro, hablo, odayaal, siyaasiyiin iyo rag badan oo jeclaan lahaa ku-xigeenna in lagu magacaabo, laakiin waa inay de xaflad noo dhigaano ay codsi noola yimaadaan. Anugu Talxa dhammaantood, beesha Talxe ama Reere way isugu kay mid, waa walaalahay dhammaantood, waa adeeraday dhammaantood, waa abtiyaday, waa awowiyaday, dhammaantood sidaas bay yihiin. Taa waxaan ku ballan qaadayaa cadaalad inaan muxuu ahay dhammaan u ahaado oo ay ii sinaadaan oo aana soo kala hoos marsanayn. Taa waa ballanqaadkayga. Qodobada aan jeclahay inaan wax ka iraahdo ama aan haddii sidaad muxuu ahaaye igu calami saarteen aan u shaqaynayo, qodobka koowaad oo aan rabo inaan wax ka iraahdo ama laga hadlo waa midnimada aragtida muxuu ahaaya beesha arrimaha masiiriga ah. Taas ayaa qodobka koowaadii ah, in la mideeyo arrimaha. Waxaa jiro marka la yidhahdo arrimaha masiiriga ah, arrimaha masiiriga ah iyo arrimaha qaaska labay kala yihiin. Wuxuu weeya qof walba dan qaas uu leeyahay, laakiin kow waxa weeye wax naga dhexeeyaa jira, waxaa naga dhexeeya magaca, waxaa naga dhexeeya deegaanka, waxaa naga dhexeeya dhalinyada, waxaa naga dhexeeya dhibka iyo dheefta labadaba. Taas si loo gaaro waa in muxuu ahaaye midnimo la helo. Waa qodobka koowaad oo anigu aan jeclahay in muxuu ahaaye deegaanka ama ha noqoto ama muxuu ahaaye meel ka baxsanba ha noqotee, beeshu meel kastoo ay joogto taas waa inay ka midowda, isaga imaado, horeyna u socoto. Sidayga habluhu sheegeen, ragga ka horreeyana ay sheegeen, haddii aynay jirin aragti midaysan oo beesha leedahay meel lama gaarayo. Qodobka labaad oo anigu iska leeyahay waxa weeye aan leeyahay waa horumar bay beesha ku gaari kartaa, waxa weeye abuuridda sanduuq dhaqaale oo muxuu ahaaye dadka tabaalaysan ama dhibaataysan ee beeshoo dhan ah in loo sameeyo. Maaha sanduuq dhaqaale oo gooni ah ama qolo beel gooni ay sii leedahay ama qolo kale sii leedahay ama ay gruub leeyihiin. Qodobka labaad oo jeclaa waxa weeye qodobkaasi in si mid ah oo buuxda aan u wada qaadano sanduuq
Dhaqaale dadkaa wax loogu qabto dhibaataysan ama waxbarashada ku jiro, labadaba waxa weye dhibaatada waxbarashaa soo geli karto, dhimashaa soo geli karto, waxaa soo geli kara maaragtay safaro, xanuun baa soo geli kara. Qodobkaasna waa qodobka aan leeyahay anigu waxay u baahan tahay beesha inay ka midowdo oo ay isla qaadato. Qodobka saddexaad oon isleeyahay way ku habboontahay waxa weeye abuurid guddiyo ay beesha leedahay. Taa marka la helo guddiyadu, guddiga haweenka, guddiga odayaasha, guddiga muxuu ahaaye dhalinyarada, guddiga aqoon-yahanada, guddiga culummada, intaasoo guddi marka la helo loo sameeyo network ay ku wada shaqeeyaan dhammaantood, taas baa waxa weeye dhibku ku yaraanayaa, dheef badanna lagu helayaa. Anugu horta waxaa isleeyahay saddexdaa qodob in aasaas aanu ka dhiganno, maantaytana aanu isku ballansanno, iskuna dhaarsanno, aanu maantayta isku ballansanno oona isugu dhaaranno sidaad idinku beesha igu dhaariseen inay idinkana aad u dhaarataan sidii beeshaas horumarkeeda aan ooga wada shaqayn lahayn annagoo wada jirno. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam.
Cabdulaahi Tuuryare, SMS TV, magaalada Nairobi.
Hayaay hayaay.